بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: التاسع، أي الناقض التاسع، buriyaha sagaalaad, buriyaha sagaalaad. Man ictaqada, qofkii rumeeya, ana bacda annaasi, dadka qaarkood, yasicuhu, inay u bannaan tahay, alkhuruuju, inuu ka baxo, can shariicati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, shareecada nabiga calayhi salaatu wassalaam, kamaa wasica, say ugu bannaanayd, alkhadira, Khadar, alkhuruuju, inuu ka baxo, can shariicati Muusa calayhi asalaam, fahuwa kaafiru, gaal. Naaqidkan wuxuu odhanayaa qofkii ictiqaadiya oo rumeeya dadka qaarkii inay u bannaan tahay inay daahirka shareecada ka baxaan. Shareecada daahirkeeda, daahirka shareecada waa maxay? Waajibaadkii ay shareecadu la timid inay iska daayaan, sida salaada oo kale, soonka oo kale, inay u bannaan tahay. Xaaraanta ay shareecadu xarintayna inay sameeyaan inay u bannaan tahay, sida inay doofaarka cunaan, khamriga cabbaan, dumarka ka sinaystaan, inay u bannaan tahay. Qofkii ictiqaadiya daahirka shareecada laga bixi karo waa gaal kaas, isagoo daliishanaya o odhanaya dee Nebi Khadir baa wuxuu ka baxay daahirka nabi shareecadii Nebi Ciise Muuse, oo Nebi Muuse dee wuxuu arkayey dadka doomahooda in la jajabiyaa inay xaaraan tahay, in ilmaha yar la dilaayi in dembiga lahayn inay xaaraan tahay, haddana Khadar wuu dilay. Marka saasoo kale inay ugu bannaan tahay dadka qaarkii, isagoo odhanaya waxaa jiri kara inuu qofku inta cibaadada badiyo xilli ay ka dhacayaan yani waajibaadku, xaaraantuna ay u noqonayso yani takliifta ka dhacaysa, takliiftoo dhan in wax loo diro ama wax laga reebaa ka dhacaysa. Waxa wixii ictiqaadiyaa gaalow. Sababta waa maxay? Waayo waxay ka hor imaanaysaa shareecada nabiga calayhi salaatu wassalaam oo ahayd cid ka bixi kadhaa inaana jirin, dadkao dhan in loo diray. Waxyaalahu nabigu calayhi salaatu wasalaam khaaska la ah waxaa ka mid ahaa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nabiga waxaa loo diri jiray tulki si gaar ahaan, anigana maxaa la iisoo diray? Dadkao dhan. Marka wuu ka bixi karaadaasi adiladaasi ka hor imaanaysa iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam: wallahi laa yasmacu bi waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu biladii uutiitu bihi ila kana min ahli nnaar, ila biladii ji'tu bihi ila kana min ahli nnaar. Nabigu wuxuu ku dhaartay Alle subxana wa tacaala, wuxuuna leeyahay ummaddan qof ka mid ahi ima maqlo, yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, kadibna ma beeniyo wixii aan la imid, ilaa maxay? Wuxuu gelayaa naartu gelaya. Qof marka qof kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maqlay oo uu soo gaaray, waxaa waajib ku ah inuu rumeeyo waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la yimid, maa ji'tu bihi, waxuu la yimid, salaada, soonka, xajka. Cid ay u bannaan tahay marka takliiftu ay ka dhacayso ma jirto. Dee nabiga calayhi salatu wasalaam bay ka dhici lahay, sakaraatumoodka isagoo ku jira tukanay, salaada u soo baxay oo weyse ii keena lahaa, dee Abubakar bay ka dhici lahay oo Cumar bay ka dhici lahay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam cid baa ka cibaadaya diin badnay? May. Marka cidaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn cid kale bay ka dhici karaysaa warwarkii been wey. Qofkii marka waxaa rumeeya muxuu noqonayaa? Gaal.
Ama khuruuju Muusa, khuruuju Khadr can shariicati Muusa uu ka baxay, dee laba waxyi bay kala haysteen, laba shariicay kala haysteen. Ambiyaduna shareecadu way ku kala duwan yihiin. Sharaa'icda ambiyadu waxay wadaagaan tawxiidka, asludiinka, ama sharaa'icda way ku kala duwan yihiin oo waxyaalo yani shareecada qaarkood xaaraan ku abaa kuwo kale xalaal ku noqon kara. Hadda reer Banu Israa'iil oo kale hilibka geela xaaraan buu ka ah iyo caanaha geela, iyo shariicatu Maxamedinna waa maxay? Waa ku xalaal. Marka sharaa'icdu waxyaale waajibaadka iyo xaaraanta iyo ku kala duwanaan karaa. Marka waxay xadiidka laftirkiisaba ku taallaa, yaa Muusa, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, ana anta calaa shariicatin hayri shariicati, waxaad haysataa shareeco aan tayada ahayn. Markuu ka codsanayo inuu raaco buu wuxuu yidhi: uma dul qaadan kadhig, sababtoo ah dee shareeca waxyaala aniga layga xarimay ba adiga kuu xalaala, anigana sidoo kale cagsiga. Marka waa dee qofka isagoo samaynaya waa isku dhib mudanayaan, soo ma? Marka laba shariicay kala haysteen ee ma ahayn shareecadii Nebi Muuse maba uu haysanba, muxuu ka baxa? Israa'iiliba ma ahayn. Nebi Muuse reer Banu Israa'iil baa loo diray, soo ma? Qowmkiisaa loo diray ee kownka dadka joogo o dhan looma dirin, waajib kuma ahayn inay raacaan. Amaa Nabigu calayhi salatu wasalaam taa waa ka duwan yahi. Isaga kownka dadka joogo o dhani qof ay ka bixi kardha shariicadiisa male. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cumar radia allahu canhu oo Towraad akhrisanay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa tayada unbuu raaci lahaa. Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa muxuu raaci lahaa? Ta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadoo dhan ballankaasaa lala gala. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaakum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bih walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Madmuunka aayaddu waxa weeye, Alle wuxuu leeyahay ambiyadoo dhan ballan waxaan kula galnay marka aan soo dirno rasuul rumaynaya, hadduu idin soo gaaro rasuul rumaynaya waxaad haysataan inaad rasuul iyo ambiyaa tihiin, inaad rasuulka rumaynaysaan oo raacaysaan, markhaati baan ka nahay, waa qirna bay yidhahdeen, waana yeelayna. Marka ambiyadoo dhan waxaa waajib ku ahaan lahayd hadday noolaan lahaayeen dhammaantood inay nabiga calayhi salatu wasalam lahay. Sidaa darteed Nebi Ciise aakhiru zamaanka markuu soo dego shariicadiisii dadka ku dhaqi maya, muxuu ku dhaqayaa? Shariicatu Muxamedin sala allahu alay wasalam. Cid marka ka bixi karaysa, laa nebi baan ka bixi karayn walaa weli baan ka bixi karayn, cid ka bixi karaysa ma jirto. Xataa culimmada qaarkood waxay yidhahdeen malaa'igtu xataa waa mukallafatun bay bihi bay ku tahay. Hadduu doono qowlkaa ah laga raajaxsanaado, laakiin cid ka bixi karaysa male baa leeyahay shareecada nabiga calayhi salatu wasalam. Qofkii marka dad u banneeya inay ka bixi karaan, ma tukanayaba, maxaa dhacay dee markuu kusoo tukada ama waaba laga dhigayba. Xaaraanta wuu samaynaya waa daahirka, laakiin hoosta adaa moodaya inuu samaynayo, inuu xaaraan samaynayo. Khamri hadduu cabaya aday kula tahay wuxuu cabayana khamri tahay, waa caano ama waa biyo ama waa malab ama wax kale weeye bannaan, aday kula tahay wey. Awliyada markaad ag fadhida qalbigaaga ilaashay ku odhanay. Fuqahada markaa ag fadhididna salaadaada ilaasho. Naxweley haddaad ag fadhidna carabkaaga ilaali bay ku oranay. Ma awliyada haddaa ag joogto qalbigaaga halkaas u daalacanay maya. Ilaahay baa isku ammaanay taa inuu gaar u leeyahay, inahu caliimun bidaati suduur. Daatu suduurka cidda keliya og waayo Allah subxaana wa tacaala, cid kale ogaan ka dhamala qalbiga daalacan ka dha. Marka weliguu ku daalacanaya ama uu kuu jeedaa ama uu kula socdaa, taasi waa daaka Allah, kaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale ma cid kaloo saa yeeli ka dhamale. Fuyuudaat rabbaaniya risaalada la yidhaahdo abyaadda ee manaaqibka loo yaqaan, maxaa ka buuxda de? Waxaa ka buuxa waxyaalahaas in Sheekh Cabdulqaadir ay u bannaanayd. Sheekh Cabdulqaadirna culimmadu waxay yidhahdeen waa lagu been abuurtay, warkaa ma oran. Yaquuluuna yaa hada tarakta salaataka walam yaclamuu anii usallii bimakkati. Waxay odhanaya war salaadii, war salaada, war salaadii baad ka tagtay, warna kama hayaan inaan Maka kusoo tukado. Halkaas waxaa u bannaan weligu inuu halkaas ka fadhiisto iyadoo salaaddii lagu jiro, laa yusalli maca annaas. Ma qofay u bannaan tahay male. Nabigu calayhi salatu salaam markuu arkay rajulan muctazilan can alqowmi lam yusalli macahum, maxaa halkaa iska fadhiya aan dadka la tukanay, muxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam?
Yaa fulaan, maxaa ula tukan weyday buu ku yidhi, sooma maxaa ula tukan weydaa meesha u fadhida? Qaala asaabatnii janaabatun walaa maa. Qaala calayka bisaciidi fainahu yakfiik. Janaaba igu dhacday oo waxa weeye biyo ma haysto oo ciidda aad baa isaga kugu filan. Qof marka meel salaad ayoo lagu jiro, qof meel fadhiya iska fadhiya, horta weli maaha. Hadduu weli yahay kii Ilaahay maahan, mid shaydaan wey. Soo gal salaada dhe, meeshaa fadhiyin yaa makaan kusoo tukaday. Iyo Sheekh Alazhar ayaan dhaweyd qiso ka sheekeeyey oo nin weli uu leeyahay, weli hebel xashiish ku gadi jiray, xashiish ku gadi jiray ilinka. Markaa isagoo la fadhiya ilinka, isagoo la fadhiya oo ku gadaya ilinka masaajidka, isagoo la fadhiyo xashiishka ku gadaya, waxa soo maray biyo Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah. Waa sidaa isagu sheegay Alxaafid Ibnu Xajarin raximah llah waa soo maray. Marka lama hadlin biyo, laakiin qalbigu ka inkira, qalbigu wuxuu ka inkiray biyo wareed ninkii sheekh weligii muxuu maanta xashiish gadowga iyo waa maxay, waana ka gudbay. Salaada markuu galay weligii faatixadiibaba qalbigiisa ka tirtiray. Ibnu Xajar maxaa laga tirtiray? Faatixadii. Salaadii hadduu galay nag balkaale adigu faatixadii keen nag si oo akhriyo. Wa huwa alxaafid buu leeyahay, waaba ninkii xaafid, waaba xaafid baa leeyahay, xaafid dunya magaciisaba alxaafid baaba la yidhahdaa haddii la itlaaqa waa asaga. Maaha qur-aanka xaafid, yani qur'aan iyo waxa badihiyaadka iska tag, waa daruuriyaadka inuu qur-aanka xifdisan yahay. Waxa laga hadlaya axaadiidtii ya nabiga caley iyo cilmiga kale. Nag midig buu maray, bidix buu maray, xagguu ka laabtay, si kasta inta yeelay buu faatixadii keeni waayay. Markaas wuxuu dareemay meesha looga yimid inuu qalbigiisa inta ku noqday buu yiri, yaa weliy Allah, ii soo celi faatixadaydi. Wuxuu ku yiri, horta faatixada waa kuu soo celinaya, laakiin dee waxaad ogaataa buu yiri, waxaa weeye arrintan aniga xashiishkan aan gadayo dadkan xashiishka kaga joojiya. Adigu waxaad u qabtaa inaan xashiishka qofkii aan hal mar ka gado mar labaad cuni mayo, gadan mayo, dadkii baan kaga joojinaya. Dadku marka si ay isaga joojiyaan waa in aniga iga gataan, waa ka gadayaa, u qaadanayaa, mar taa aan aniga iga gatay mid ka dambaysa lagu arki mayo. Daahirka marka adigu ku socoto, adigu daahirka waa maxay? Inuu ninkaa xashiish gadaya, laakiin waa maxay? Waa dadku kaga joojinaya. Waa iska beenahaas iyo khuraafaadka wey. Karaamaat alawliyaa Shacraaniga iyo haddaad akhridid, yani waxa la yaab leh waxa ku qoran ay leeyihiin awliyadaa samaynaysa, awliyada ayaa samaynaysa. Qofkii markay ay yidhaahdaan shay waxa u bannaan inay shareecada ka baxo oo aanu tukan oo aanu soomin, dad bay u bannaan tahay, isagaa gaaloobay. Qaala waman ictaqada, qofkii ictiqaadiya ana bacda annaasi, dadka barkood, yasacuhu inay u bannaan tahay alkhuruuju inuu ka baxo can shariicati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, kamaa wasica say ugu bannaanayd alkhadira alkhuruuju inuu ka baxo can shariicati Muusa, fahuwa kaafirun. Alla wuxuu leeyahy wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu allahi ilaykum jamiica jamiican. Qof marka ay ka bixi karayso ma leh aayaadkaasi, wax nasakhayna ma jiraan, bal diintan iyadaa diinahoo dhan baabi'isay oo nasakhday wey. Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa maxay? Naaqidkii sagaalaad. Naaqidka tobnaad alicraadu can diin illah, diinta Ilaahi laga jeesto tacaala. Laa yatacalamuhu, baran mayo, walaa yacmalu bihi, ku camal fali mayo. Ayib, waa inuu qofku diinta iska daayo. Diintiiba waa maxay? Faraha ka qaado, baran mayo, bari mayo, tukan mayo, soomi mayo, xaaraan iska ilaaliya, khalaas. Qofka isaga ahi waa maxay? Waa gaal. Icraad mucrid baa la yidhaha can diin illah.
Waa buux dad noocaasa way jooga hadda. Waa la yaabanta qof diintiiba iska daayay, buux wey, waa joogaa, khalaas. Diintiiba muxuu sameeyey? Faro ka qaad, waaba mucrid baa leeyahay. Wadaliilu qowluhu tacala baa u daliila: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid dukira la xasuusiyey biaayaati rabbihi uma acrada canha, ka jeestay. Ina annaga eebbaweynaa alla buu leeyahay muntaqimuuna waa ka argoosanayna min almujrimiina, dembiilayaasha waa ka argoosanayna. Marka qofka mucridkaa can iddiin, taariku salaadka, da nimanka mooryaanta la yidhahdo, waan tukanayn, waan soomayn, oo xaaraantu ilya aragti dadka dhacaya oo xadaya oo dumarka kusanaya oo kulla fisqin wa kulla xaraamin iyo wax kastoo xun samaynaya, nimanka noocaas oo kale ah maxaa la yidhaahdaa? Waa mucriduun can diin illah, icraadka soo gelaya. Qaala alicraadu can diin illahi tacala laa yatacalamuhu, baran mayo, walaa yacmalu bihi, ku camal fali mayo. Wadaliilu qowluhu tacala baa u daliila: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid dukira la xasuusiyey biaayaati rabbihi uma acrada canha ina min almujrimiina, dembiilayaasha muntaqimuuna waa ka argoosanayna. Wuxuu yidhi marka intaa markuu halkaa marinayay: walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, fii jamiici haadihi nawaaqidi, nawaaqidan oo dhan, bayna alhaazili, midka kaftamaya, waaljaadi, midka ay dhab ka tahay, waalkhaa'ifi, midka baqaya. Waa baqdintaan ikraah gaarsiisnay, iska baqayaa fulayga, fulaynimada, ila almukrah, mukraha mooye. Qofkii lagu khasbo oo lagu ikraahiyo, dee ikraahu waa cududaar, ikraahu waa cududaar. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan, waa la leeyay qofkii ilaahay ku gaalowdaa ilaa qofkii lagu ikraaha mooye, waa laga soo reeba. Marka farqi uma dhexeeya marka haazilka iyo midkay dhab ka tahay, midka khaa'ifka, ila almukrah. Nimankii kaftamayo lahaa inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, kaftan bay naga ahayd, waxaa la yidhi: maa ilaah iyo rasuulkiisaad ku kaftamaysaa? Marka waa sidaa, qofkii ay dhab ka tahay oo isaguna waa gaal, khaa'ifku waa gaal, ila almukrah. Yani musanifku raxima llahu tacaala wuxuu sheegay hal mid oo ka mid a cududaarka ama cawaarida kufriga, xukunka kufriga ka hortagta, ya maaniculxukmiga, maanic lxukmi. Wuxuu sheegay mukrah, ikraah. Waxaa kaloo asaguna jira alkhata oo gefka ah, alkhata. Waxaa kaloo jira alta'wiil. Qofku ta'wiilkuna waxa weeye aayad ama xadiid inuu si khaldan maxay u fahmo, si nimankii ka fahmay saxaabada ahaa ee ka fahmay qowluhu tacaala: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fiima طacimuu ida ma itaqow wa aamanuu, inay khamrigu xalaal tahay, la cabi karo qofku hadduu iimaan iyo taqwo laga helo. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat, kuwa ilaah iyo rasuulkiisa rumeeye korkooda maaha junaaxun wax dembiya, fiimaa طacimuu, waxay cunaan, wixii ay cabaan oo cunaan wax dhiba ma leh, idaa ma taqow wa aamanuu, mar hadday ilaahay ka baqayaan iimaanna la yimaadeen. Marka waxay mar anagu aamanaa billaah wattaqaynaa laa junaxa fi dalik. Marka Cumar baa dee Cumar wuxuu ahaa faqiih, markay aayadda usoo deliishaday oo yidhahdeen Allah saa leh, sidaasaanu khamriga u cabin, wuxuu ku yidhi: wallaahi low ittaqaytum lamaa sharibtum alkhamra, haddaad taqwa yalla ka cabsi ku jira khamri midna cabteen. Marka ittaqaa waxay keensanaysaa dee mutaqi waa kee? Kan khamriga iska daaya, xaaraanta wixii alla xarimay iska daaya, mutaqi ah. Marka aayadda laftirkeedu wuxuu deliishaday xurmat alkhamri buu leeyahy.
Oo ittaqow baa waxay kutusaysaa buu leeyahay inuu khamrigu maxay xaaraan yahay, qof muttaqi yahay khamri ma cabo. Marka saxaabada waa ka shireen, see ka yeelaya. Cumar wuxuu yidhi haddii ay ku adkaystaan waa laynaynaabi, haddii ay ka toobad keenaanna waa jeldinaynaabi, ila khamri bay cabbeen. Marka markii aayaddii iyo dee la niqaashay, niqaashkii waa ku qanceen, aragtidooda waa arkeen, fajuliduu. Khata'a marka waa maxay? Khata'aas baa wuxuu ka rafciyey oo ka hor istaagay ta'wiilkaas aayadda ay awisheen baa wuxuu ka hor istaagay maxay? In la gaalaysiiyo ta'wiilka. Khata'una waa la mid oo ninkii yidhi allahuma anta Rabbii wa ana cabduk, allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati alfarx, farxaddii baa ka badatay, wuxuu ku hadlaya waa maqli mayo. Isaguna waa maxay? Maxaa la yidhi? Ha marka laakiin de qofku haba loo cududaaree xukunkii wixii gaalnimadiisii wey. Oo qofka yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, anta cabdii wa ana rabbuk, ereygaasi haddii la qiimeeyo waa maxay? Kufri wey. Cid kastoo tiraahdo kufri, horta ereygaasi kufri wey. Laakiin qofkaani miyuu gaaloobaya? La, liannahu waa kayru qaasid, uma qasdin, akhta min shiddati alfarax. Waxay kutusaysaa marka qofka inuu isagoo muslim gaalnimo ka dhici kardho, sooma? Isagoo muslim oo muslimnimadiisa ku baaqiya inuu gaalnimo samayn karo. Dadka qaarka marka war waxaan waa gaalnimo oo shirkaa tiraada waa wareey oo mushrikiin baadna tirahdeen, gaalaadna tirahdeen, macna ma leh. Waayo ficilka falkaaga gaalnimo ah dee, falka waa gaalnimo. Wakadalika aljahlu, jahligu qofka haddaanu garanaynin shayga waxa la yidhaahdo ma gaaloobay, ma gaaloobay. Waa in la baraa. Markuu barto kadib hadduu sameeyo ama loo sheego waa maxay, markaasuu ku gaaloobay. Adu waxyaalahaas waxaa la yidhahdaa cawaarid. Meel baad ku qoranaysaa, waa ikraaha iyo khata'a iyo ta'wiilka iyo jahliga. Soo afartaa ma ahayn? Afartaa wey. Afartaa maxaa loo yaqaanaa? Cawaarid atakfiir, takfiirka waxyaalaha ka hortaga, mucaarada, caarid baa la caarid aljahl, macaarid alahliya, caarid alahliya qofkii inuu ehel u noqdo in xukunkii la saaro buu mucaaradaya. Mawaanicna waa la yidhahdaa. Qaala ila almukrah. Qaala wa kulluhaa dhammaanteed min acdami maa shaykan ugu weyn weeye yakuunu ahaada khataran khatar, wa aktaru maa yakuunu wuquucan kuwa ugu dhicidda badan weeye. Fayanbaqii waxaa habboon lilmuslimi an yaxdaraha inuu iska ilaaliyo, wayakhaafa minha calaa nafsihi, naftiisa uga boqo. Ee wallah iyo wallah, qofka muslimkaahi wax kastoo laguu sheegaba haddii aad gaalnimo ku dhimatid, ciddii rabtaa kuu qurxiso, adaa saxan ha ku tiraahdo, marba haddaa gaalnimo ku dhimatid waa maxay? Waa khasaarta, waa khasaarta. Wa kullahaa dhammaantood min acdami maa shaykan, min acdami maa shaykan ugu weyn weeye yakuunu ahaada khataran khatar, wa akharu maa shaykan ugu badan weeye yakuunu ahaada wuquucan dhicid. Fayanbaqii waxaa habboon lilmuslimi qofka muslimkaa an yaxdaraha inuu iska ilaaliyo, yakhaafa minha calaa nafsihi, naftiisa uga baqo. Nacuudu billaah, ilahay waxaan ka magangelaynaa min muujibaati qadabihi, caradiisa waxa waajibiya, wa aliimi ciqaabihi, ciqaabtiisa kulul waxa waajibiya. Oo dee gaalnimada baa waajibisa carada ilaahi subxaana wa tacaala iyo ciqaabtiisa dara. Wsala allahu wasalama calaa khayri khalqihi, khalqigiisa midda ugu khayr badan Allah ku saliyo, Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaha, waa dhammaaday. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.